Mar haddaan cududayda ku ciilbaxi karaayo, mar haddaan cagahayga ku caraabi karaayo, mar haddaan carabkayga colaadda ku dhaafo, waxba hay calacalin.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa gaaray furimaha hore ee dagaalka ee xiga dhanka deegaanada SSC Khaatumo, halkaas oo ciidamada badan oo Somaliland ah ay difaacyo adag uga jiraan. Muuse Biixi ayaa sheegay in Somaliland ay wadi doonto dagaalka ilaa ay ka gaarto guul rasmi ah, islamarkaana ay dunida ka hesho aqoonsi. Madaxweynaha oo la hadlayay ciidanka xoogga Somaliland ayaa ku ammaanay sida ay ugu dhabar adeegayaan difaaca dalkooda, isagoo sheegay in dagaalku uu socon doono. Waxa uu soo xasuusiyey maalinkii lagu laayay Gooja Cadde, wuxuuna sheegay in ciidan weligiisba jabi jiray, islamarkaana ayna u joojin doonin guuldarro walba oo soo wajahda. Waxaana uu sheegay in hadafka Somaliland uu yahay guul ama geeri.
Qaranku haddii aanu lahayn ciidan adag oo cadowga daafaca, inuu qarankaasi yahay hilib bisil oy bisaduhun cuni karaan, iskaba dhaaf wax kale. Dadka Ilaahay qaar meel buu u diraa oo uu dhib yareeyaa. Ma adduunka oo dhan waxaa la ogyahay horumarka uu caalamku sameeyo marka hore waxaa lagu sameeyaa meel nabada oo dayr adaga ku xidhan yahay. Ciidamadu dal kasta iyo adduunkaba waxay yihiin dayrka adag ee ummad kasta halkaa ay joogto bahalaha ka ilaaliya ee cadowga ka qabta. Mar labaadka tiknolojiyada adduunka u horumartay oo dhan 80% waxaa soo saaray oo hal abuuray ciidamo, may abuurin dad shacibihii. Tijaabo kasta oo adag oo la tijaabiyo, ilaa dayaxa la degaayo, ilaa cilmiga maamulka ee maanta adduunka lagu maamulo ee looga baxa kuliyadaha PhD lagu qaatayna waa siyaasadda iyo waa maamulka, dhammaantood waxaa laga soo dheegay waaya aragnimada ciidamada iyo caalamka iyo dalkooda. Ciidan waliba inay u dejiyeen wax laga dhaxlay oo ah cilmi dhan walba saameeya, saynis iyo maamul iyo hab dhaqaalaba. Ciidanka Somaliland waxaa marag madoona oo intii aynu jiray aan qirayaa, shacabkuna idiin qiraya oo xaqiiqo ah, iyaga oo ah dawlad aan la ictiraafsaneen oo dagaal dheer, halgan dheer oo SNM ka soo baxay oo aan ku xisaabtamin aynu horta marka hore bal wax dhisanno oo aan meel istaagno, in cadowgii aanu maalin qura inaga nasanin hadba weji uu yeeshaba. Waxaa markhaati madoona ciidanka Somaliland inuu yahay bir adag oo 40kii sano u dambeysay dalkooda iyo dadkooda daafacayay, kuwii hore ee ku shahiiday, kuwa naafada ee ka gaboobay, kuwa iminka tababaranaya, kuwa soo socda oo u halgamaya iyo kuwiina maanta xilkaa culus qaranka u hayaba, dhammaantood waxaa la qirayaa inay yihiin haliyeeye noloshooda u hibeeyey inta kale inay nabad gasho ooy hore u marto ooy dadka in yar yeeli karto. Idinka waanin maayo, ragga halkan jooga Doolaal baa ka mid ah oonu isku da ahaan isku dhownahay, 40 sanana isagoo da'daasa, isaga iyo rag badan oo kale oo halka taagan oo hebello badana, dhammaantood ay dibjir kala ahaayeen oo ay qaranka u taagnaayeen oo aanay malaha maalin o dhan waan xanuunsanaya meel baan tegaya. Mujaahidiinta waxaad faraysaan inta aynu gaadhayno Somaliland oo qaran adduunku aqoonsan yahay ah oo caalamku ku tixgeliya dawlad xor ah oo aanay ka daba qaybinaynin qolada Xamar joogtaa iska reebay iyo waxa ay la soo bahoobeenba, kama daalayno. Nin dadnimo leh, nin qaran doonaya, nin ubadka Somaliland u danaynaya, in kuwa agoonta aabeeshood ku dhinteen idinka horreeyeen nin daryeelaya, kama daalayno. Waa hawl Ilaahay idiin diray. Ninka askariga Ilaahay baa u diray, waa karti idin dhisay. Dee Qur-aanka waa wada akridaan, culimaduna way og tahay. Inta badan waxaa ku soo noqnodaa, inta badani waxaa ma garanayaan, inta badani ma fahmayaan, inta badani ma fikirayaan. Inta fikiraysaa waa inta danta qaranka meelu ka difaacaba ka difaacaya, ama cilmi ha ku daafaco, ama xoog ha ku daafaco, ama arrin ha ku daaface. Haddaa intiiba koobsateen, Oo dadkii fidiye maamulka ahaydeen, dadkii dadka heshiisiye ahaydeen, kuwii naftooda huray ahaydeen, maantana intaynaan halkaa yoolkeennaa gaadhin, wixii caqli leh, wixii wadannimo leh, wixii garasho Ilaahay inuu ku abuuray, wuxuu heegan u ahaanayaa difaaca qaranka ilaanu yoolkaa gaadhno. Markaa geedigii halganku wuu socdaa, mana istaagaya ilaa aynu guusheena gaadhno. Aad iyo aad buu ciidanku idinku dhaadanayaa. Waxaad ka dareentaan maanta tobaniyo sano ka hor, tobaniyo sano ka hor, dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxda iyo kuwa suuqa jooga kumay xaragoon jirin oo kumay faani jirin inay askari noqdaan. Maanta inanka iska dhaaba, gabdhaha jaamacadda ka baxaya waxay diyaar u yihiin inay qori qaataan oo ciidankooda daafacaan. Waana tababar iyo aqoon iyo daljacaylnimo dadkiina aa gaadhsiiseen. Waxaa hubaala oo halkan ay fadhiyaan, haddaan aabbayaasheeda weydiiyo, inaa u badan tihiin kuwii aabbayaashood naftooda dalka u hureen ee awoyaashood u hureen. Haddaan boqolkiiba idin weydiiyo, waxaa laga yaaba 50% inay kuwaa yihiin. Waa sababtaan u leeyahay Ilaahay dadka qaar buu u diraa inay naftooda u huraan dalkooda, kuwa kale wana ku noolaadaan. Inta kale maxaa ku waajiba Somaliland? Waxaa ku waajiba Somalilandda kalena inay caqligooda iyo maankooda geliyaan kuwa nolosha raaxada la jecel, kuwa qoyskooda qura ka fakira, kuwa lafahooda qura la carara, in aanay noloshaasi soconayn ee ay ka soo qayb qaataan qalbi iyo quwad iyo cudud iyo codba kuwa naftooda u huray inay isla garab taagaan. Adeer, dagaalku markuu socdo, dagaalku waa dagaal ilaa guusha la gaadhana ma dhammaado. Goob walbana goob maalin waxbay ku gaadhaan iyo goob yar oo maalin wax ka dhacaanin ma aha wax la yidhaahdo waxbaa dhacay. Qaar kaloo ka dhici doona, kuwo kalenu geli doonaa ilaa aynu gaadhno Somaliland oo dhan qarannimadeedii 60 kilomitir la helana, taasaynu wadaynaa. Waxaan idinku hambalyaynayaa adkaysiga, waxaan idinku hambalyaynayaa naftiina awrseen qarankooda, waxaan u hambalyaynayaa in maanta dadkiina aa gaadhsiiseen in ciidamada qaranka igu dar oo dhammaan dhalinyarada maanta dalka joogtaa nin waliba uu daydaayo meeshii uu ka geli lahaa ciidanka qaranka, hadduu jaamacad ka baxay iyo hadduu farsamo yaqaan yahay, hadduu xoolihiisa raacanayaba. Waxyaalaha maanta cadowga huwanta ay soo raacinaya waxaan uga jawaabayaa, nin baa gebiyo wuxuu yidhi: mar haddaan cududayda ku ciilbaxi karaayo, mar haddaan cagahayga ku caraabi karaayo, mar haddaan carabkayga colaadda ku dhaafo, waxba hay calacalin.